بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Darsigani waa darsigii sideedaad ee ka mida duruustii tixanaha inoo aheeday oo aan ka wadnay kitaabkii ahaa Lajrumiya. Waxaan ku jirnay baabkii ahaa baabu macrifati calaamaati alicraabi. Waxaan soo sheegnay baabu macrifati calaamaati alicraabi in looga hadlaayo laba mas'alo. Mas'alada koobaad waxay ahaaday calaamaat alicraabi waa maxay? Mas'alada labaadna calaamaadkaasi xaggay degaan ayay ahaaday. Waxaynu soo qaadanay rafcada iyo godku inay leedahay afar calaamadood. Afartaa calaamadood addamatu walwaawu walalifu wannuunu inay ahaayeen waa soo ogaanay. Waxaan kaloo soo ogaanay damada iyo meelaha ay degayso. Damadu waxay degtaa afar boos: isim mufrad ah, jamcu taksiiri, jamcu lmu'anath asaalim, ficlu lmudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shayun. Waxaan maanta insha Allahu tacaala qaadan doonaa waawga iyo meelaha uu dego iyo alifta iyo meelaha ay degto insha Allahu tacaala. Sheikha wuxuu dhahay: wa ama alwaawu fatakunu calaamatan lirafci fi mawdicayni, fi jamci almudakari asaalim wa fi lasmaa'i alkhamsati, wa hiya abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa fuuka wa duu maalin. Sheikha wuxuu dhahay: wa ama alwaawu, waawda miya, fatakunu, waawdu waxay noqotaa calaamatan, calaamad ayay u noqotaa, lirafci, godka, fii mawdicayni, laba boos, fii jamci almudakari asaalim, jamcu lmudakar asaalim, iyo wa fi lasmaa'i alkhamsati, asmaa'dii shanta ahaaday. Wa hiya, asmaada shanta ahna, abuuka, aabbahaa weeye, wa akhuuka, walaalkaa weeye, wa xamuuka, seetigaa weeye, wa fuuka, afkaaga weeye, waduu maalin, iyo maalka kii u saaxiibka ahaa. Isku soo duubo, waawgu wuxuu degaa laba boos. Waaw waxaa lagu godaa laba meel ayaa waaw lagu godaa: jamcu lmudakar asaalim iyo asmaa'u lkhamsa. Jamcu lmudakar asaalim markii aan rabo inaan godo, waxaan ku godayaa maxay? Waaw baan ku godayaa. Tusaale ahaan, isimka mufradka ah ayaad waxaad raacsiinaya waaw iyo nuun. Isimka mufradka haddii waaw iyo nuun aad raacsiiso, wuxuu noqonayaa jamac mudakar asaalim ee godan. Tusaale ahaan, Muxamed, waaw iyo nuun raacsii, muxuu noqonayaa? Muxamaduuna ayuu noqonaya, soo ma? Muxamed wuxuu noqonayaa muxamaduuna ayuu noqonaya. Zayd, zayduuna. Masjid, masjiduuna. Soo arki maydi? Isimka mufradka ah ayaad waxaad raacsiini waaw iyo nuun, markaas wuxuu isku bedelayaa jamac mudakar asaalim. Jamac mudakar asaalim macnaheedu waxa weeyaan waa jamac rag ah ee nabad galay. Jamac rag ah amba koox rag ah markii aad ka hadlayso oo godan, waxaad isticmaale waaw iyo nuun baad raacsiine isimka mufradka ah. Isimka mufradka ah ayaad waxaad raacsiine waaw iyo nuun baad raacsiine. Waa jamac rag ah ayuu ku noqonaya oo nabad galay. Oo muxuu ka nabad galay? In la jejebiyo ka nabad galay. Mufradkiisii in la jejebiyo amba wax laga bedelo ayuu ka nabad galay. Marka jamcu mudakar asaalim markii aad u baahan tahay inaad goddo, waxaad ku gode waaw iyo nuun: Muxamed, muxamaduuna, Zayd, zayduuna iyo wixii lamida waay. Asmaa'ul khamsana sheikhaa kuu sheegayo. Sheikha wuxuu ku dhahay asmaa'ul khamsaha waxaa weeye shan magac wey: abuuka, aabbaha; akhuuka, walaalka; xamuuka, seetiga; fuuka, afkaaga; duu maalin, kii maalka u saaxiibka ahaa. Marka waawga waxau degaa laba boos. Waawga waxaa lagu godaa laba boos: jamcu lmudakar asaalim iyo asmaa'u lkhamsa. Labadaa boos ayaa waawga lagu godaa. Xagga udhig. Alifkuna wuxuu degaa hal boos. Wa ama alalifu, alifta miya, fatakunu, aliftu waxay noqotaa calaamatan, calaamad ayay u noqotaa lirafci, godka, fii tathniyati alasmaa'i khaasa, asmaada tathniyada ah gaar ahaan ayay calaamad ugu noqotaa. Alifku wuxuu degaa hal boos. Alifku wuxuu degaa hal boos ayuu degayaa. Hal meel ayaa alif lagu godaa. Kaasu muxuu yahay? Asmaada tathniyada ah, asmaada labalabada ah ayaa lagu godaa. Tathniya waa labalabo. Meesha aa ka dhihi lahday Muxamadun wa Muxamadun amba Zaydun wa Zaydu aa ka dhihi lahday, ayaad mufradka waxaad raacsiini alif iyo nuun aa raacsiini. Marka wuxuu ku noqaa Asmaa tahniye kuu godan ayay naqeen, tahniye godan ayay ku noqonaysaa. Tusaale ahaan, Muxamed waxaad raacsiisaa alif iyo nuun raacsii, Muxamadaani. Zayd, Zaydaani. Masjid, masjidaani. Soo ma jeed? Muxamadaani waa laba Muxamed, Zaydaani waa laba Zayd, iyo wixii lamid ah, iyo wixii lamid ah. Marka Zaydaani hadda waa godan tahay, godka aaway? Alifkaas waay. Muxamadaani waa godan tahay, godka aaway? Aliftaas waay. Soo ma jeed? Marka asmaada tathniyada ah markii la rabo in la godo, waxaa loo godayaa maxay? Alif baa loo godayaa, alif ayaa loo godayaa. Maanta waxaan qaadanay waawga iyo meelaha u degaayo iyo alifta iyo meelaha ay degayso. Waawgu wuxuu degaa laba boos. Kan koowaad maxay? Jamcu lmudakar asaalim. Kan labaadna waa maxay? Kan labaadna waa asmaa lkhamsa. Alifka wuxuu degaa hal boos oo la yidhaahdo tathniyat lasmaa'i khaas, asmaada labalabada ah ama tathniyada ah ayuu degaa. Halkaa inoo joogo insha Allahu tacala. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.